Saaxiibayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Dhasheeg. Qodobada warka iyaga aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Netanyahu oo halis ugu jira in la xiro oo la geeyo maxkamadda ICC, Mamdani oo ballanqaad ku sameeyey in tallaabo sharci ah laga qaadi doono qof kasta oo dhibaato u geysta dad masaakiin ah. Sidoo kale waxaad caawa warkayaga ku daawan doontaan Sacuudiga iyo Maraykanka oo xaaladoodu ay meel adag marayso, Sacuudiga oo qorsheynaya samaynta hubka nukliyeerka ah, heshiiska Israa'iil iyo Sacuudiga oo meel xasaasi ah maraya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku qaada dhigi doonaa warkayaga caawa habeennimo, iyo xaaladda Bariga Dhexe oo cirka isku shareec. Dunida siyaasadda ayaa mar kale si weyn uga hadlaysa hadal uu jeediyey duqa magaalada New York, Mamdani, kaasoo sheegay in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu uu yahay dembiilo dagaal, islamarkaasna haddii uu yimaado Maraykanka ay tahay in dowladda federaalku ay fuliso amar lagu soo xirayo. Hadalka Mamdani ayaa dhaliyey dood caalami ah, iyadoo dadka qaar ay ku ammaaneen inuu u hiiliyey shacabka Falastiin, halka kuwo kalena ay ku eedeeyeen inuu siyaasadda magaalada New York u adeegsanayo arrimo dibadda ah. Warbixinta waxa ay si qoto dheer u eegeysaa waxa dhacay, sababaha ka dambeeya hadalka Mamdani, waxa sharci ahaan loo haystaa Netanyahu, cidda difaacaysa Israa'iil, iyo waxa arrintan uga dhigan tahay magaalada New York iyo siyaasadda Maraykanka ee waqti xaadirkan jaawareerka ku jirta. Zohran Mamdani waa siyaasi Maraykan ah oo muddo dheer caan ku ahaa taageerada xuquuqda Falastiiniyiinta intii uu ku guda jiray siyaasadda gobolka New York iyo markii dambe uu noqday duqa magaalada New York. Waxa uu si joogta u cambaareeyey duulaanada Israa'iil ee Gaza, isaga oo sidoo kale cambaareeyey weerarkii ay Xamaas ku qaaday 7dii Oktoobar 2023-kii, kuna tilmaamay dembi dagaal. Muuqaal uu baahiyey ayuu ku sheegay in Netanyahu uu yahay dembiilo dagaal, islamarkaasna uu yahay naqshadeeyaha xasuuqa foosha xun ee shacabka Falastiin. Waxa uu sidoo kale caddeeyey in baaritaan sharci ah kadib uu ogaaday in magaalada New York aysan awood sharci ah u lahayn inay xirto Netanyahu, balse uu ugu baaqayo dowladda federaalka Maraykanka inay tallaabadaasi qaado haddii uu dalka yimaado. Bishii Nofembar 2024, maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ICC waxay soo saartay amar lagu soo xirayo Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee difaaca, ninka lagu magacaabo Gallant. ICC waxay sheegtay inay jiraan sababo macquul ah oo lagu tuhunsan yahay dembiyada dagaal ee ka dhanka ah aadanaha, oo ay ka mid yihiin gaajaysiinta shacabka rayidka ah iyada oo loo adeegsanayo hub dagaal, weerar lagu eedeeyey in ay si ula kac ah u sameeyeen dad rayid ah, dilal iyo tacadiyo loo arko dembiye ka dhan ah bini'aadamtinimada. Netanyahu iyo Yuhuudda ayaa si adag u diiday eedahaas loo soo jeediyey, iyaga oo ku tilmaamay kuwo siyaasadaysan oo aan sal lahayn. Yuhuuddu waxay ku doodaysaa in dagaalka Gaza uu yimid kadib weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar 2023, kaasoo lagu dilay boqolaal qof oo laguna afduubtay kuwo kale. Ujeeddada howlgalka uu yahay burburinta awoodda Xamaas, Xamaas ay saldhigyo ka dhigato goobaha rayidka ah sida iskuullada iyo isbitaalada. Dadaal loo sameeyey si loo yareeyo khasaaraha shacabka, inkasta oo dagaalku ka socdo deegaan dadka ku badan yihiin. Yuhuuddu waxa ay sidoo kale diiday eedaha xasuuqa iyo dembiyada dagaal ee loo soo jeediyey. Laakiin warkan waa been abuur oo waxba kama jiro. Inta badan waxa ay ka tegayaan caddeymo dhammaystiran oo iyagu bilow u yihiin. Dadka taageera Mamdani ayaa qaba in kumanaan rayid ah oo Falastiiniyiina lagu dilay Gaza, kaabayaashii muhiimka ah sida isbitaalada, iskuullada iyo guryaha oo si weyn loo burburiyey, gargaarka bini'aadamtinimo oo la kulmay caqabado waaweyn. Waxay aaminsan yihiin in madax kasta oo lagu tuhumo dembiyada dagaal ay tahay in sharciga la hor keeno iyadoo aan loo eegin awooddiisa siyaasadeed. Dhanka kale, siyaasiyiin badan iyo mas'uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa cambaareeyey hadalladiisa, waxa ayna durba ku doodayaan Mamdani in uu dhaawacayo xiriirka taariikhiga ah ee New York iyo Yuhuudda. Magaalada New York aysan macquul ka ahayn fulin amar ICC. Hadalladiisa ayayna ku sheegeen inay yihiin kuwo sii kala fogeynaya bulshada magaalada oo ay ku nool yihiin Yuhuud iyo Muslimiin aad u tiro badan. Maraykanku ma aha xubin ka tirsan ICC.
Mana aqoonsana awoodda maxkamadda ee ku saabsan muwaadiniinta ama arrimo badan oo khuseeya siyaasadda dibadda. Sidaa darteed, khubro badan ayaa sheegay in fulinta amarka ICC ee gudaha Maraykanka ay tahay arrin sharci ah iyo siyaasadeed oo aan aad u murugsan. Mamdani laftiisu waxa uu qirtay in magaalada New York aysan awood u lahayn xarigga Netanyahu. New York waa magaalada ugu dadka badan Maraykanka, waana xarunta Qaramada Midoobay. Sanad kasta waxaa yimaada madax badan oo caalami ah, kuwaas oo u yimaada shirar iyo arrimo kala duwan oo iyaga u gaara. Haddii Netanyahu uu yimaado magaalada, dooddu waxay noqon doontaa mid aad u weyn, balse ilaa hadda ma jirto sharci oggolaanaya maamulka magaaladu inuu keligiis fuliyo amar ICC. Arrintaas waxay ku xiran tahay dowladda federaalka iyo mowqafkeeda ku aadan qorshaha ay uga diyaarsatay. Hadalka Zohran Mamdani waxa uu noqday mid ka mid ah hadallada ugu hadalhaynta badan ee siyaasadda Maraykanka. Dhinac waxaa jooga dadka aaminsan in sharciga caalamiga ahi uu qofka walba khuseeyo, dhinaca kalena waxaa jooga kuwo doonaya ama ku doodaya inay Israa'iil xaq u leedahay isdifaacid, islamarkaasna eedaha loo jeediyey Netanyahu aysan weli maxkamaddu soo caddaynin. Waxaa muhiima in la kala saaro eedaha iyo xukunka kama dambaysta ah ee ICC, waxayna soo saartay amar qabasho ah iyada oo ku salaysan tuhun iyo sabab macquul ah, balse Netanyahu wuxuu si buuxda u diiday dhammaan eedaha loo jeediyey, mana jirin xukun kama dambaysa oo lagu helay dembiyadaas. Su-aalaha weli taagan ayaa ah: haddii Netanyahu mar kale yimaado Maraykanku, ma qaadi doonaa dowladda federaalka tallaabo waafaqsan Mamdani, mise waxa ay sii wadi doonaan mowqafkeeda ah in ay aqoonsadaan awoodda ICC? Jawaabta su-aashaas ayaa laga yaabaa inay saameyn weyn ku yeelato siyaasadda gudaha Maraykanka iyo xiriirka caalamiga ah ee hadda sida weyn loo hadalhayo. Wixii kale oo ku soo kordha wararka dibadda iyo si guud arrimaha ku saabsan Yuhuudda iyo Maraykanka xiriirkooda oo sii xumaanaya. Waxaa mar kale cirka isku shareeraya dadaalada diblomaasiyadeed ee Bariga Dhexe kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu sheegay in taageerada Maraykanka ee barnaamijka tamarta nukliyerka ee Boqortooyada Sacuudiga ay ku xiran tahay hal shuruud oo muhiim ah: in Sacuudiga si rasmi ah u aqoonsado dowladda Israa'iil. Waa sida ay warka u dhigeen. Trump ayaa sheegay in haddii ay Riyaad ay ogolaato inay xiriir diblomaasiyadeed la yeelato Israa'iil, islamarkaasna ay ku biirto heshiisyada Abraham, uu Maraykanku diyaar u noqon doono inuu taageero qorshaha Sacuudiga ee horumarinta tamarta nukliyerka ee rayidka ah. Qorshahan ayaa ah qeyb ka ah dadaalada Sacuudiga ee lagu hirgelinayo himilada Vision-ka 2030-ka oo uu hormuudka u yahay dhaxal sugaha boqortooyada Amiir Maxamed bin Salmaan. Dowladda Sacuudiga ayaa doonaysa inay yareyso ku tiirsanaanta shidaalka iyadoo maalgashi ballaaran ku sameynaysa tamarta nadiifinta iyo warshadaha casriga ah, waxaana tamarta nukliyerka loo arkaa tiir muhiim u ah qorshahaasi. Si kastaba ha ahaatee, qodobkan aqoonsiga Israa'iil ayaa weli ah mid xasaasi ah. Sacuudigu wuxuu horey u sheegay in xiriir rasmi ah uu la yeesho Israa'iil uu ku xiran yahay horumar lagu sameeyo arrinta Falastiin, oo ay ku jirto dowladaha dhismaha Falastiin oo ah dowlad madax bannaan. Sidaa darteedna shuruudda uu Trump sheegay waxay abuuri kartaa dood siyaasadeed oo xooggan gudaha Sacuudiga iyo guud ahaan dunida Carabta. Heshiisyada Abraham oo la saxiixday sanadkii 2020-kii ayaa horseedaya in dalal ay ka mid yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco ay caadiyeen xiriirkooda Israa'iil haddii Sacuudigu uu ku biiro heshiisyadaas, waxaana la rumaysan yahay inay noqon doonto isbeddel taariikhi ah oo saameyn weyn ku yeelan karo siyaasadda Bariga Dhexe. Dhanka kale, arrimaha oggolaanshaha Maraykanka ee barnaamijka nukliyerka Sacuudiga ayaa sidoo kale la xiriira damaanad adag oo ku saabsan in teknolojiyadaasi loo isticmaalo oo keliya ujeedooyin nabadeed si looga hortago faafitaanka hubka nukliyerka. Ilaa hadda ma jirto heshiis rasmi ah oo dabcan loo saxiixay, waxaana socda wadahadallada iyo dabcan is-afgaradka u dhexeeya Washington iyo Riyaad. Natiijada wadahadallada ayaa la filayaa inay saameyn weyn ay ku yeelato mustaqbalka xiriirka Maraykanka, Sacuudiga iyo Israa'iil iyo guud ahaan xasiloonida gobolka Bariga Dhexe.